Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka telefishinka oo xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Som News. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka wadamada Bariga Africa. Xisbiga Wadani oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Tababar loo soo xiray hablo iska diiwaangeliyey shaqo qaran oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isbitaalka ku booqday wariye Khadar Macalin Deeq oo dhowaan uu dhaawacay u geysteen ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee la xiriira Soomaaliya aad ku daawan doontaan telefishinka Som Newsna waxaa ka mid ah madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo danjiriyaal usoo magacaabay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.